Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa xaafadda Rinkeby. Sidii shaashadda idinkaga muuqataba, shaashadda waxaa idinkaga muuqda mudane Cawil oo ah milkiilaha Taxi Garowe AB oo ka dhisan magaalada Stockholm, gaar ahaan Stockholm laakiin dalka Sweden. Cawil, kusoo dhawow barnaamijkeena iyo barnaamijkeena Kalsan TV oo aan mar walba ku wareysano dadka Soomaalida wax u qabtay oo ayagana wax qabsaday, Soomaalidana wax u qabtay. Kusoo dhawow barnaamijkeena Kalsan TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin Soomaaliya o dhan meela joogaan. Khaasatan waxaan salaamaya walaalkay Salwo iyo shaqaalaha TV Kalsan dhammaantood meelay joogaanin. Waana soo dhowahay, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Cawil, waxaan ognahay in maaragtay waddankan dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan oo kudayshada mudan inaad ka mid tahay. Marka maxaa kugu dhaliyay fikirkan ah in aad maaragtay abuurto shaqo keligaa, isla markaana adiga lagu sii shaqeeyo oo aad hawshan bilowda?
Niyahow, dee wax kasta qadarta Ilaahay bay ku dhacdaa. Isku day bay ku timi. 10 sano ka hor baan bilaabay shirkaddan, 10 sano ka hor baan bilaabay. Hal baabuur baan ku bilaabay. Ilaahay amarkiis, dee qof kasta Ilaahay baa xukunka, micnaha awoodda qof awoodda Ilaahay baa leh. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu xoogaa keensado, waxaa la yidhaahdo inuu dadaalo. Dadaalkaas Ilaahay waa ku guuleysanay. Hadda shirkadda hadda baabuur waxay leedahay, haddaan kuu sheego, 25 baabuur bay leedahay. Shaqaale darawlin waxa u shaqeeyaa adiga 40 qof baa u shaqeysa. Ajnabi waa ku jiraa, laakiin kuma badna. Waa shirkadda ugu weyn bay ku jidhaa Stockholm ama Sweden bay ku jidhaa, ugu baabuur badan haddii la yihahdo qof shaksiyad shirkad micnaha. Laakiin shirkadana waxaan ku hoos tagnaa shirkad la yihahdo Taxi 020 ama 0240 020 la yiraahdo oo jaalla ah baan hoos tagnaa, sida sulka muuqata. Aniga waxaan ku leeyahay 25 baabuur. Niman kale waxay leeyihiin boqol boqol baabuur baa jira oo 10 qof baa iga baabuur badan baa maranaya. Inta kale laakiin waa 15 iyo 6 iyo waxaasay leeyihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay inaan shirkadaas weyneyno, waana wadnaa insha Allahna inaan sii badinana waa rajeynaynaa inaan intaa kasii badino.
Aad iyo aad. Kolley waxaan ognahay in shaqa u abuurtay ummad Soomaaliyeed oo maaragtay ka mid ah shaqaalahaga. Shirkadda inta baabuur aad leedahay waa noo iclaamisay, goortaad bilowda waa noo iclaamisay. Maxaa hadda fikirkaaga yahay oo aad maaragtay rabtaa inaad kusii kordhiso shirkadda? Qaabkeesa u wajihi kartaa haddii maaragtay aad rabto inaad waddankii dhexgalkiisa aad sii muujiso oo aad intaas in ka badan aad ilaa boqolaal taxi aad sii yeelato?
Niyow, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan taxiga waxa weeyaan waa wax fudud. Qofka waxaa loo baahan yahay, Soomaali badan baa hadda shaqalaana, laakiin maalin kasta waxaan ku daynaa oo ku qaylinaa, annagoo la hadalnaa Soomaalida inay tagaasida wadaan iyo basaska, inay soo qaataan laysinka. Wax yar baa laysinka lagu qaataa, aad ba hadda loo fududay laysinka. Waddankan waagaan nimi laysinka lagama qaadan jirin, aad buu adkaa. Annaga waxaan ugu qaatay 5 sano, 6 sano ama 10 sano inaan aan qaadano, macnaha lagu qaata laysin. Laakiin hadda wax qofku wuxuu qaadanayaa si fudud. Marka waxaan hadda ku daynaa Soomaalida oo shaqalaanta inay soo qaataan laysimada oo si iyaguna u shaqaystaan, annagana uga faa'iidaysano. Annaga u dirna iskuulka u dirnaa, lacagta ka bixinaa. Waxa weeyaan dee annagu dee Soomaali oo dhan baan ka shaqaystaa shirkaddan, maaha meel gooniya. Magaca Garowe way wadataa, laakiin waa Soomaali oo dhan baa ka shaqaysa.
Marka kolley Cawil, aad baan kugu mahad celinaynaa. Ilaa waddankaa lagaa daawanaya, ma jirtaa cid gaara salaamayso?
Aniga wadankii Soomaaliya o dhan waa ay wada saman yihiin. Soomaaliya o dhan baan salaamay. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaaliya o dhan ma kala jecli Soomaali. Ani Soomaali meelaan ka deganeen, magaalaan ka deganeen ma jiro. Marka dadka Soomaaliya o dhan waa ay saman yihiin, waa la wada salaamaya dhammaantood.
Annagana aad baan kugu mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waraysigeena gaabna aan ka qaadnay Cawil ayaa halkaas noogu soo gabagaboobay.